Ilmaha markii lagu qalay, ilmihii waa loo sheegay inuu wiil yahay. Ilmaha oohintiisana way maqlaysay. Naagta kalkaalisadaa baana qolka ka saartay bay tiri. Isagaa igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi bay tiri, ilmaheennii wuu dhintay. 2 wiig kabacdina wuxuu igu yidhi tiri, xaaskaygii kalaa mataano ii dhashay. Marka waxaan aaminsanahay bay tiri mataanaha mid ka mida inuu ilmahaygii yahay. Aqalka markuu i keenay oon dhakhtarka ka soo baxayna wuu iga tegey bay tiri. Sanad iyo 4 bilood iguma soo noqon. Maalintii lana soo dhajiyey buu ii yimid si aan usoo baxno. Ilmo kalena iguma dhali kartid buu yidhi bay tiri. Maraykan markaan nimidnay, baadhitaankii u horreeyey oo marnayna, wuxuu yidhi tiri irbad 5 sanaha lagu duro say iigu dhalin. Turjumaankii baa ani i weydiiyey. Maxaa idhi tiri, aniga hadda 4 sano ii diidayay inaan dhalo, hadda maxaan ku dhahdaa inaan dhalaan diyaar u ahay. Wuxuu yidhi tiri, haddaad doonaysid inaad dhasho, naag yahay, maxaan ku dhahdaa, midgaantaada ma rab inaad igu dhashid, ku fura. Sidii buuna igu furay bay tiri. Marka waxaan aaminsanahay tiri hayb ahaan inuu inanka iiga qarinayay, ilmahaygiina inuu nool yahay oo naagtiisu koriso baan aaminsanahay. Ani wallaahi qalbiga i xanuunay, ani dhan baa si kala noqday, waan ooyey markay wiilkeeda la hadlaysay, shucuurteeda dhan baa isbedeshay. Xalay markay ii sheegaysana gabadhaan kamaan seexanin, because ilmo hooye ilmo laga qaatay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xanuunkeeda uu adag yahay. Aniga wiil baa beri baa wiil la iga qaatay, 24 saacadood maa laiga haystay mise 2 cisho. Caadi inaan ninka dila baan go-aan ku gaaray, dhalay inaan dilo si aan wiilkayga u helo anoo inan yara. Marka dhibaatooyin waaweyn bay yaa dumarka la marsiiyaa. Yacni iyo meeshay kugu hesho iyo milayguna wuu caawiyaa qofka cadowgaaga ah. Ninkaan nin gabadha ka weyn buu ahaa, process rabay buu ahaa, dhoof ku galay, dhoof ku rabay inay ku dhaldhasho rabin. Markiiba gabadh kale samaystay iyo reer kale samaystay. Balaankan hadduu degayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay soo biiciyo, banaanka keeno. Haddii uuna dee balaankan degin oo ilmahan shafeecayna, Ilaahay dembigiisa ha inaga wada saamaxo dhammaanteenba. Marka insha Allah biidmilaahi kariim, inagu caawa Farxiyaan dareen la nahay, xanuunkeedaan dareemaynaa. Inagoo dhanna waxaan diyaar u nahay oon ugu ducaynaynaa inankeedii inay hesho biidnillah. Farxiya xabiibtii, aadna waa mahadsan tahay. Sonkortaada iska cabir, biyo cab, ka seexo, ila soo hadal wixii kale kugu soo kordho insha Allah. Haddaad xanuunsato xataa isoo waco, ani magaalan kula jooga, waa ku imaanaya.
Safiya, gabadha intaysan ka digin waxaa ku darsanaa adiga Safiya ahaa follow soo dhahay, nambarkii gabadha u dira, ha isla xiriiraan labadooda. Ayada ila u tilmaami karta meesha deganeed iyo wuxuu ahaa, ani ilan ma aqaani meeshii.
Istooriyadii ugu kululaa qalbi jabka ahaa istoorigan caawaan dhegeysanay.
Hees maa kasoo sameynaysaa mise film oo kale?
Maywal aan heesaan qoraa, dhowr heesoodoon qoray baa jira YouTube-ka ku jira.
Oo, maasha
Dejiyey meesha adduunka ugu qaalisanayd, wadan yar oo intaasoo kilomitir isku wada jiro, oo the longest coast, badda ugu dheer Africa Ilaahay siiyey, oo laba webi oo dhaadheer leh, oo airportka ugu raan reer Somaliland ba hadda igu dhigay dhahaya annaga Soomaaliya nagu darin, kuma jirtiin, waa niga reebay, country kalaa tihiin. Isku wada dar, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan sheegayaa, shanta Soomaaliyeed, kuwa Itoobiya degan, kuwa Jabuuti degan, isku dar. Dadka Soomaalidu waa dad siman, ma kala sareeyaan, dad dantoodii wada gabay baa nahay. Dadkan reerkan ay ka dhalatay Farxiyo oo tunka loo taagayo oo la iska dhigayeen wax la dheeryahay waa native Somal, waa the owners of the land, waa dadkii wadankan lahaa. Weligood ma arkaysid meelaan ka nimi, Carabaan kasoo jeednaa, cid kalaan kasoo daadegnay, xaggaan ka nimi, soo Afrikaan ma nihin, Soomaali ma nihin iyagoo dhahaya ma arkaysid. Waa halka American native of Americanka, Indianka wadankan loogu yimi ay ka joogaan America bay iyaguna Soomaaliya ka joogaan, dhulka Soomaalida ka joogaan. Dhammaan Gabooyoo dhan dhulkan aan ku kibirnay innaga fiiri lex jecelo kama lihin sidaan u galayno. Sangub wuxuu yidhi, habeen dhexdinaan degnee, dhulkaba maynaan lahaynoo ilayn dhoof baynu nahay. Dadkaa dhoofka ahoo kolba meel u guurayo dabayshu sido waalan baynu nahay. Dhulkaanaan ku kibrayno dadkanbaa iskale. Af Soomaaliga dialectka say ugu hadlaan, grammarka qofka Gabooye af Soomaaliga siduu ugu hadlo Qofka Soomaaliga oo PhD Soomaali ku haysto uguma hadli karo. Waa inaga oonarsan yihiin. Nin Soomaali ah, adoo Soomaali ah oo dalkaagii baabi'iyey oo baaba'san oo qaxooti joogo oo qarankaagii cunay oo wadankaagii bir iyo dhagax liqay oo baaba ah oo qaxooti ah oo adduunka lagu yaso, baa gabadh Soomaaliyeed oo native of Soomaal ah oo beel Gabooye ka dhalatay oo boqorad boqor dhalay ah oo dhulka iyada iska leh oo baaba'aagiyo hooggaaga intaa ula tagtay aadi barakicisay aa ugu goodinaya ani ree hebel aan ahay, iyana waa ree hebel. Maxaa la isdheeryahay? Reer reer dheer ma jiro. Ma waxaa aragteen daan daan dhaanta Soomaali, magaalo magaalo dhaanta ma aragteen, miyi miyi karoon ma aragteen? Dadkan wada qarafaysanayo, wada tuugsanayo, bacda wada sitaynu nahay. Waa nimanka Soomaalida. Waxaa idin leeyahay xishooda oo nasiib baa ku hesheen ninka Soomaalida kale ka dhashay beelaha kale ee gabadh Gabooye u dhaxday. You are very lucky person. Nasiib baa ku heshay. You have to inaad ku hooldaangarayso, ku dhegtid muush, inaad cadaabtid oo heer gaadhsiisid cunugeediiyo iyada aad kala tuurtid. Cadowtinimadaa idinka iskula dhaqmaysaan hablaha Soomaaliyeed idinka qaalisan, hablihiina ka sarreeyo, ha ula tegina intaas.
Ilaahay ha ku karaameysaan oo karaameyseen walaal, maasha Allah. Safiyaay, intaasoo sano horta aan waxaa inii sheegayaa oon qof aan la xidhiidho amba aan sirteeda u sheegto waan garan waayey, laakiin Safiya Tusma sida waa maqli jiray wanaageeda iyo sharafteeda iyo kacalnimadeedaba. Maalinta dambe waxaan dhahay gabadh baan dhahay lambarkeeda iisoo dir habeen hore. Wallahi waxaan u aaminay siday walaashay tahay, walaashay inay tahaana u haystaaba haddaba, ma fahanti? Marka maasha Allah, Ilaahay ha ku karaameeya Safiya.
Aamiin xabiibti, aamiin.
Aniga halka waxaan ka baafinayaa wiilkeeda Bilaal Cali, Bilaal Aadan Cabdi Aadan oo Kaakuma ku dhashay, oo dhalay Cali Nuur Cabdi Aadan oo 2010kii dhashay. Hadduu imaqlaayo hadda waa 16 amba 16 jir waaye. Hooyo macaan, insha Allah waxaan rajeynayaa qalbigeedana uu ku faraxsan yahay inaa ii nooshahay. Haddaa meel walba aad joogtid waan ku barayaa insha Allah. Isoo raadi, Farxiyo Aadan Haariyaa lay dhahaa amba Farxiyo Aadan Maxamed. Maraykan ayaan ku noolahay. Intaas waan ku raadinayey, laakiin meelaan ka bilaaban garan waayey. Insha Allah hooyo macaan, haddii aad nooshahay hadda aqli iyo aqoon kula filanba waa leedahay. 2010kii aa dhalatay, Kakuma ayaa ku dhalatay, dhakhtarka Kakuma ayaa ku dhalatay. Aabaha Cali Nuur Cabdi Aadan ayaa iga kaa qariyey. Insha Allah hooyo isoo raadi. Sax ma?
Oh my God, xasbun Allah. Wallahi waa si kalaa noqday wallahi.
Insha Allah.
Ilaahay ha u soo dhaweeyo. Midaan ka codsan lahaa gabadha.
Insha Allah way helaysaa insha Allah.
Biyo cabde, biyo cabde.
Faatixada loo wada maro.
Safiya, biyo cabde, biyo cab, biyo cab.
Inaan dhaho la hadal ma ahayn, wallahi waan qoomameeyey.
Biyo cabde.
Oh my God.
Horta niyadda dhiso, insha Allah Ilaahay hadduu qoro waad helaysaa kowdha.
Waa qoran yihiin. Waan samreynaa insha Allah, waan helayaa anida wiilkeeda insha Allah. Qalbigeeda saasuu ku faraxsan yahay. Istaji abaayo.
In Allaha maca saabiriin, Ilaaha macigaaga eh. Insha Allah waa helaysaa, insha Allah waa helaysaa, jawaab cadaan helin insha.
Afar qof meeshay timaado faatixa ku maraan maba la soo celiyeba. Ii faatixeeya insha Allah.
200 iyo jarjar qofaa tihiinoo dhammaantiin faatixada u mara. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkeeda inuu usoo sahlo gabadhan.
Waxaan jeclaana qofka kuma ku jira oo i yaqaano inuu meesha soo koro.
Xilligan soo galay baa xilligii ay reerkaa kuma hurdeen ah. Farxiyo.
Hee abaa macaan.
Wiilkana meesha inoo saaran waa abwaan. Wuxuu ku yidhi maadaamaad qalbiga yagii dhan caawa bedeshay, suugaan ma ka samayn karaa? Maya, isaga qisadaadan hees ma ka samayn karaa? Suugaan amba gabay amba maaso ma ka samayn karaa?
Maasha Allah, haa sax, haa, wiilkeeda aan ku helayaa.
Maansaday isaga u tirisay waxaa ku jiray sidii ruux bad ku jira baan heebaa ku jirtay.
Waxa waaye calaf aan lahayn caliyo lama quuto. Wixii Ilaahay kulu sababay sina kuluma seegaan. Si walbay ahaadana samirkaan dugsanayaa. Waxaan qoolkaada u raaco caliyo kuu rumeeyey. Dugsi inaan kaa heliyo dugaal macaan. Sidii ruux dadkuusaa naqaskiigu dhegaya. Sidii ruux cidla joogaan ciishoonaya.
Sidii ruux bad quusaa naqasku igu dhagaya abaa dhegteedu qabatay markii hore.
Waa hadal weyn weyn.
Hadal weyn, xasbi Allah, haa.
Ducaynayaana insha Allah.
Waa istooriyadii ugu kululaa qalbi jabka ahaa istoorigan caawa aan dhegeysanay.
Hees maa kasoo sameynaysaa mise filin oo kale?
May wal aan heesaan qoraa. Dhowr heesoodon qoray baa jira YouTube-ka ku jira.
Oo maasha Laakiin intaas kabayda ha iga bedelin. Sidaas kusoo samaysa haddaa rabto.
Gabaygayga intaa ku darbay ku tiri.
Ku
Maya, mid gooniyu isagu samaynaya, kaaga ma taabanayo.
Ereyada haddaan qaadan lahaa dee ma xifdisane hadda ereyada intay sheegtay waan qaadan kari lahaaba, waa caadi xagga uman kasii tix raaci lahaa ma
Digi kara.
Laakiin ma qornaa koley Habar Safiya isoo ayaan luuqa u gali doonaa doona.
Duubo duubo iigu celi ku dhoo duubo intaad ka rabtana ka qaadan.
Ama ha igu celi aan duubta.
Haddubtee ugu celi.
Laakiin balan iga qaada inaana magaca Cali aan ka bedelin.
Duubo intaad rabto ka qaado.
Waa ballan walaal, waxa jeceshaan ka dhiganaa insha Allah, bal ku celi adoo raali.
Waxaan dhahay calafaan lahayn Cali oo lama quuto.
Haa, kuugu
Waan duubayaa inaad
Ya ya walaal.
Waan duubayaa, ku celi.
Ku soco ku soco.
Mud baan ku galaynaa.
Haye. Calafaan lahayn Cali oo lama quuto. Wuxuu Ilaahay kulu sababay sina kuluma seegaan. Si walbay ahaatana samirkaan tugsanayaa. Waxaan qoolkaada u raaco Cali oo kuu rumeeyey. Dugsi inaan kaa heliyo dugaan macaan. Sida ruux dad quusaa naqaska igu dhigaya. Sida ruux cidlo joogaan ciishoonaya. Waa intaas walaal.
Kelmad weyn, sidii ruux bad quusaa naqasku igu dhagaya.
Yani sidii ruux bad galay oo gala oon ka bixi karayn qof kastoo jiq ma noqonayo.
Yes, haa. Waa la waan ku fahanay, haa.
Ah, marka Calina ma la dhihi jiray, lama magac buu lahaa.
Ya.
Cali Nuur baa la idhaa ninka, Cali Nuur.
Ah.
Waa ninka qabayay weeyaan.
Cali Cabdi Aadan baa.
Ma caddaynta ugu weyn ee haysataayba waxa weeye markii hore aanu rabin xiba inay ilmo isku dhalaan sooma?
Haa, muu rabin, muu rabin.
Marka taasaaba caddayn ugu filan.
Ninka gabadhaan yaroo ilmo yar haysata oo la furay oo baby oo professor
May cashar
Intii dambe intii dambena waa ninka siinayay dee.
Maraykanana dugaysuu bartay.
Runtii waxaa kaala soo taas kaakuu marka la joogo ma ogtahay ninba ninku ka lacag badan yahay wuxuu raadinayaa kaar yaroo oo qoys yaroo khafiif uu raadinayaa, ma ogtahay? Wallahi reer kaakum oo dhan inta intaqaanta oo garanaysa way ogtahay. 40,000 aa la ila iman jiray amba 30,000 anigoo weliba ilmo yar haysta oo alxamdulilah horta dhan walba Ilaaha iga barweeqeeyey oo wax dhiba ma arkeynin. Laakiin haddana ilmo
Dadkii kaa iibsan lahaabaa diiday ood isaga ku siisay, ku guursatay.
Waan diiday, waa tii maanta baashi ku dhahaysay.
Gabadhaa ii sheegtay, haa, gabadhii kala sheegtay, haa.
Markaasay ka Haa. Maxaan dhahay gaal Ilaahay wuxuu dhahay gaalna dil kartiisana sii qiyaamo. Haddaan anigu qof aan ku kaxayo lacag aan qaato mustaqbalkayda dambe horta wallahi waa horta alxamdulilah maskaxdayda way fiican tahay. Maxaa is dhihi jiray wax qalad markaan gelaayo noloshaada dambe hadday kaa xumaata ka waran? Stop baan samayn jiray Ilaahay dartiis, Ilaahow iga ilaaliyaan dhihi jiray.
Qaybtaad ka deganayd kaa kuuma wiilku weydiinayaa ku jira commentiska.
Marka hore Kaakumoonaan deganaa horta kow Kaakuma fooraa laigu soo dejiyey. Kaakumona usoo wareegnay qaybta ofiska iyo masaajidka agtiisa. Hadduu Ilaahay ku idmo Kaara Busliya weliba la dhihi jiray, Kaara Busliyaan deganeen. Kabacdiina markii reerkii igu dhaheen maadaama oo reerkii wadanka aan kaarka iskula jirnay oo ayay igu toosnaa, markay dhaheen meeshaa noola guur maadaama aad guursatay oo single aa noqotay oo ilmo aa leedahay, kaarkana waa kuu jiraynaa. Sidii baa reer kaarka ula jirtay. Taasna waa horta inaan gala maraba, laakiin haddii maadaama kaar ku jira booskana waa la lahaa, laakiin waan ka tanaalusay. Isagaa markaas isguursanay anigoo raadsanaya boos. Meesha baan ka kacnay Suudaanta iyo Itoobiyaanka dhexdiisa magacay laheeda ilowsanahe ayaan degnay oo Soomaalida xagkaas inta badan may degneen, hal hal qoysaa arkaysaa, halkaas ayaan deganaa.
Faamilkii iyo reerkii hadda ma soo dhoofeen beriga wax kugula jira?
Haa, way soo dhafeen.
Isaga ma garanayaan oo ma la aqoon ma u lahaayeen?
Ma weydiinin. Marka way garanayeen, haa, way garanayeen, laakiin hadda inay garanayaan oo Lambar ka hayaan ma weydiinin, laakiin dhowr jeer cunugeedaa raadsanayaa waan dhahay, because inay meel isku meel wala joogaan ma ogi.
Safiya, dad baa sawirkiisa ku weydiinaya, sawirkiisii meeye baa lagu soo qoraya.
Marka Masaadira.
Haa, Safiyo.
Sawirkiisu maymay, waan hayaa sawirkiisa. Horta aynu barnaamijkan caawa meeshuu gaadha eegno, innaga laftirkeenu inaynaan faar ku gaadhin, aynu sugno berrito wixii ka yimaada.
Haye.
Jidka ugu waaweyn baa la geyn doonaa ninkan hadduu soo hadli waayo intaas.
Bes oo ku qanacsanahay ani horta inta meesha joogta ayaan u sheegayaa.
Laakiin waan hayaa anigu sawirkiisa, waan hayaa magaciisoo saddexan, waan hayaa waxay waraaqahay kusoo galeen oo dhan way haysaa gabadhan.
Everything waa haya because nin walba waa ogaa ninka horta midaa idinka waramo.
Gabadhan horta waxay haysataa curadkeedii oo 19 years old ah oo nin weyn sidiisa u dhaqmaya oo very intelligent person ah.
Maad garan.
Meel kaluu kaaga soo bixin.
Haa, marka horta wanaag inaan ku dhameeyaan rabaa.
Absolutely.
Haddaan wanaag waayo markaas maba ma dhinac iyo dhinac uma jeesanayo. Weliba in muddaa 20 beri ma gaadhayso, 20-kaa beri jawaab haddaan ku waayo waan ku dhaqaaqaya aniga.
Fiiri Wanaag Farxiyo, wanaag waad samaysay, 16 sanaana sameynayso. Qofkan waxba garata waa Ilaahay hadduu ka cabsanayo wax walba uu kaa qancin lahaa inuusan dhimaninne. Something waxaa jiro cunug inuu nool yahay macquul eh. Marka furaha ugu horeeya aa qabsanaysid horta isbitaalka waa inaa caddeyn gacanta kusoo dhigtaa. Haddii kale inta lagaaga hormaro, Kenya waxaa jirto lacag inta la bixiyo, the whole buugaas oo rasiidkaas faylka dhan uu ku qoran yahay xataa waa lagu jeexaa lacag leh ka adag. So intaa furahaas lagaaga hormarin, furahaas kow qabso horta. Markaa gacanta kusoo dhigtid, wallaahi wax walba oo cad banaanka imaanayaan adoo qofna baryin, ayagaa ku baryaya markaan.
Maya, waan sameynaya insha Allah. Inuu wax walba lacag ku bixiy waxaa kuu cadeynaysa dhakhtarkii iga dhaliya xitaa imuu dacsiyeen, laakiin meesha jooga qof ii sheega male. Kulli hal mar le laysaga aamusay. Anigana waxaa u malaysaaba inaan maskaxdayda dhan ee maqan tahay, maba kala wax aan ogaa daqiiqad yar xitaa. Adiga maalintaas waa iska ooya mooyaan, wixii ka dambeysay inaan wax dhala xitaa ma umaleyni.
Waxaa laga yaabaa inuu dhahay ayaga xataa uu ku dhahaa laga yaabaa maxaa la dhahaa, way baxaysaa, cunugana aaday u jeceshahay, inaan u sheega ma rabo. Marka arrintaas ha sheeginin, shaaxinan hoo keen shaax le waay qof noole laqlale way laqayaan.
Dadka dambiye intay galaan waxaa tiri yacni intaasoo sano qof kastoo hadalka waxaad kusoo darsateen 16 sano qof kusoo nixi waaye. Dadka qaar waxaa jira dembiga markay galaan hadhow inay kasoo noqdaan cabsi ka qabato. Iyaga laftirkooda waxaa laga yaabaa inay intaasoo sano u baqayaan way idin xidi doontaa haddaad la kula noqotaan arrinkan, oo ilaan bini aadan baa layahay, dhowr iyo toban sano waqti dheer weeyaane. Iyaga laftirkoodaaba laga yaabaaba inay kayskan gabadhan la dhameeyaan maadaamayna dacwad iyo buuq iyo balaayo la rabin.
Alxamdulilah, horta waan wanaagaas aa culimada waxaa ka maqli jiray markaas samirta amba qofka aa cafisid, cafiskaas wax aadna filanayn baad ku helaysaa. Waaba ku helay, alxamdulilah, wax iga maqan male. Maanta familkeydii oo dhan Afrikay jiraan, waa ku wada filanahay, anida waa isku filanahay, ma fahantay? Ilaahay baa mahadle, carruurtayda waan haystaa, dhibaata Ilaahay ma tuso, ducadaan duceysta Ilaahay waa iga aqbalaa. Intaasba maxaa ku helay magaranay haddaa ummadana ay kaa nabad gasho, cafiskana aabudis.
Kenya wiilkaaga cod maxaa dhahaysaa halka uga duub nin Soomaaliya jooga maanta Kenya jooga, nin weyn oo caqli la weeye.
Iyo meeshuu ku dhashay bis.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim.
Iyada laftirkeeda sawirkeeda inaan soo dhigo isagaa diiday. Iyadu inay soo qabsato aabka ay kaga jirto TikToka Soomaalidu barato isagaa diiday. Yacni inankeediina inay hesho wuu rabaa, hooyadiina inay meelaha sawiradeeda iyo dadku la warwareegaan ma rabo.
Ah, waa may, waa nin wadaada, maasha Allah.
Haa, wiil intelligent oo yar bay haysataayoo Ilaahay ku maaragtay curadkeedana ah, ninkana dee garanayo oo isla soo galeen wadanka.
Masaajidkaas ku xidhay.
Maasha Allah waaye. Waxaa ku weydiinaa IOM-ta warqadaheeda informationka qofka way ku qoraane, so IOM-ta ma aadan u sheegin inaa cunug dhashay oo cunugii kaa saqiir markaa jakin boodiga lagu marsiinaya?
Yaa waa qofka hadlaaya?
Walaalay.
Qofka hadlaya waa
Ma xasuusto walaalay, ma
Be happy waaye.
Iyo happy.
xasuusto.
Horta biyaha biyay gabadhan already fiiri IOM ta. Su-aal baan weydiinayaa dadkiina qaxootiyada soo maray. Ani responsible ku imid. Ma la idin qaawiyey idinkoo dhan dhakhtarka caafimaadkooda oo dadka dhan jirkooda fiiriya ma marteen?
No, aniga waa soo mara, laakiin ma lii marsiinin taas, uuraa lahaa.
Haa, aniga waa la marsiiyey, haa, waana la
Waxaas dhan ma marin, daawo ma marin, checking body ma marin, laakiin waa arkaya dadka saas in la dhahayo.
Haa haa haa.
Dadka dhan waa la
Habaryar, lama qaawiyo dadka hadda inta dambe, habaryar.
Marka iyaga fiiri. Haa.
Aniga dhex galan yar, habaryar, dadka iminka lama qaawiyo dambe ee waxaa la sameeyaa un x-ray baa loo diraa iyo dhiigagii waxaan baa laga qaadaa.
Waagii hore annaga naqaawin jireen idinku dhac Ya.
Ruuxa muslimka laakiin saasaa loo reebaya. Tusmoy.
Oh.
Waa la qaawinayaa, laakiin aniga waxaa la ii xidhay maro ilaa intaas sida dareyskii loo xidhayo maaragtay
Haa.
ayaa la ii xidhay. Naagaana i fiirisaa, nin ma rabaan dhahay, laakiin hoostaada iyo calooshaada iyo naasahaada iyo ma fiirinayso.
War dhammaantiina waa mahadsantihiin. Gabadhan oo long time bay laynka ku jirtay oo barnaamijkan caawa way 2 saacadood iyo 20 minid bay nala joogtay. Sheekadana kow weeyaane, saa kuma dhammaanayso ilaa iyo arrinkeeda gabadhan ay ka gungaadho. Idinkana waa mahadsantihiin intaad maad aragtay gabadhan tala siiseen. Ani wallaahi qalbiga ay xanuunay, ani dhan baa si kala noqday, waan ooyey markay wiilkeeda la hadlaysay, shucuurteeda dhan baa isbedeshay. Xalay markay ii sheegaysana gabadhan kamaan seexanin, because ilmo hooyo ilmo laga qaatay, xasbi Allah wa nicma alwakiil, xanuunkeeda uu adag yahay. Aniga wiil baa beri baa wiil la iga qaatay, 24 saacadood maa la iga haystay mise 2 cisho. Caadi inaan ninka dila baan go-aan ku gaaray, dhalay inaan dilo si aan wiilkayga u helo anoo inan yara. Marka dhibaatooyin waaweyn bay yaa dumarka la marsiiyaa. Yacni iyo meeshay kugu hesho iyo milayguna wuu caawiyaa qofka cadowgaaga ah. Ninkaan nin gabadha ka weyn buu ahaa, process rabay buu ahaa, dhoof ku galay, dhoof ku rabay inay ku dhaldhasho rabin. Markiiba gabadh kale samaystay iyo reer kale samaystay. Balaankan hadduu degayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay soo biiciyo, banaanka keeno. Haddii uuna dee balaankan degin oo ilmahan shafeecayna, Ilaahay dembigiisa ha inaga wada saamaxo dhammaanteenba. Marka insha Allah biidmilaahi kariim, inagu caawa Farxiyaan dareen la nahay, xanuunkeedaan dareemaynaa, inagoo dhanna waxaan diyaar u nahay oon ugu ducaynaynaa inankeedii inay hesho biidnillah. Farxiya xabiibtii, aadna waa mahadsan tahay. Sonkortaada iska cabir, biyo cab, ka seexo, ila soo hadal wixii kale kugu soo kordho insha Allah. Haddaad xanuunsato xataa isoo waco, ani magaalan kula jooga, waa kuu imaanaya.
Safiya, gabadha intaysan ka digin waxaa ku darsanaa adiga Safiya ahaa follow soo dhahay, nambarkii gabadha u dira, ha isla xiriiraan labadooda. Ayada ila u tilmaami karta meesha deganeed iyo wuxuu ahaa, ani ileen ma aqaani meeshii.
Ilaahay aa ku karaameysaan oo karaameyseen walaal, maasha Allah. Safiyahay, intaasoo sano horta aan waxaa inii sheegayaa oon qof aan la xidhiidha amba aan sirteeda u sheegto waan garan waayey, laakiin Safiya Tusma sida waa maqli jiray wanaageeda iyo sharafteeda iyo kacalnimadeedaba. Maalinta dambe waxaan dhahay, gabadh baan dhahay, lambarkeeda iisoo dir habeen hore. Wallahi waxaan u aaminay siday walaashay tahay, walaashay inay tahaana u haystaaba haddaba, ma fahanti? Marka maasha Allah, Ilaahay ha ku karaameeye, Safiya.
Aamiin xabiibti, aamiin. Igu ogyahay anigu reere qabiil ma ihi, Soomaali way ii siman tahay. Gobol kuma tiirsani, state state kama jecli, daan daan kama jecli, maxaan ku dhahaa, siyaasad kuma jiro. Shacbiga ummadda Soomaaliyeed aan iska dhex socdaa, asxaabteedana shanta Soomaaliyeed ay kasoo kala jeedaan, every qabiil aan asxaab ku lahay. Waxaan aaminsanahay aanan hubaa Soomaali inay tahay dad siman, dadka iyaga dhibaatooyinka intaa laga isgaadhsiinaya dhexdoodana inay tahay oo saa isku galaayo. Gabadha nin baa qabay, way dhashay. Inta maynka haddaan kuu sheego, ilmaha waa lagu qalay. Wayna ku xanuunsatay oo gabadha diabetic weeyaan, sonkortii iyo waxbaa iskugu biirbiiray. Ilmaha markii lagu qalay, ilmihii waa loo sheegay inuu wiil yahay. Ilmaha oohintiisana way maqlaysay. Naagta kalkaalisadaa baana qolka ka saartay bay tiri. Isagaa igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi bay tiri, ilmaheennii wuu dhintay. 2 wiig kabacdina wuxuu igu yidhi tiri, xaaskaygii kalaa mataano ii dhashay. Marka waxaan aaminsanahay bay tiri mataanaha mid ka mida inuu ilmahaygii yahay. Aqalka markuu i keenay oon dhakhtarka ka soo baxayna wuu iga tegey bay tiri.
Sanad iyo 4 bilood iguma soo noqon. Maalintii lana soo dhajiyey buu ii yimid si aan usoo baxno. Ilmo kalena iguma dhali kartid buu yidhi, bay tiri. Maraykan markaan nimidnay, baadhitaankii u horreeyey oo marnayna, wuxuu yidhi tiri irbad 5 sana ha lagu duro say iigu dhalin. Turjumaankii baa ani i weydiiyey. Maxaa idhay tiri, aniga hadda 4 sano ii diidayay inaan dhalo, hadda maxaan ku dhahdaa inaan dhalaan diyaar u ahay. Wuxuu yidhi tiri, haddaad doonaysid inaad dhasho, naag yahay, maxaan ku dhahdaa, midgaantaada ma rab inaad igu dhashid, a ku fura. Sidii buuna igu furay, bay tiri. Marka waxaan aaminsanahay tiri hayb ahaan inuu inanka iiga qarinayay, ilmahaygiina inuu nool yahay oo naagtiisu koriso baan aaminsanahay. Mana rabin Maraykan inaan ku dacweeyo, bay tiri.
Maasha Allah.
Waxaan doonayaa inuu ii dhaarto, inuu amba Soomaalidu ii masaajidka la ii geeyo, la ii dhaariyo. Magaciisiina way haysaa oo saddexan, waraaqihii ay kusoo dhoofeenna way haysaa. Qof garanaya ilmo dhintay oo waxaa tiri meesha laba cisbitaal baa ku yaalay, cisbitaalka dowladda iyo cisbitaalka UN-ta. Kii dowladdu i geeyey tiroon ku dhalay.
Ah, mishinka la dhahaa.
Markaa ilmo waxay tiri dhakhtarkii iyo kalkaalisooyinkii qof ii tacsiyadeeyo igu yidhi ilmahaagii wuu dhintay ma jiro. Cid meydkii aastay oo Farxiya Mudgal meydkii aastay oo ilmihii ninkaa la aragtayna ma jiro. Inaan ilmihii un dhalay, la iqalay, ilmihii oo oynaya aan maqlayay, qolka laga bixiyey, isagana igu yidhi ilmihii waa dhintay. Marka dhakhtarku dhakhaatiirta lacag ma la siin karaa oo arrin caynkaas oo misha noocaas oo qof ma la fulin karaan, walaal horta?
Aa, waxaan deganaa Gaara Busley baan deganaa. Wiilka Gaara Busley aa isku aragna oo isku guursanay. Kabacdi waan ka guuray, waxaan degnay, hadduu Ilaahay ku idmo, waad garanaysaa haddaad saa kuma joogtay. Waxaa jirta meel ay Itoobiyaanka iyo Suudaanta iska galaan oo dhinac markay dhinacaas tahay Gaara Busley, dhinacan kale bidixda, midigta waa Gaara Busley, bidixdana waxa weeye dhanka iska galaan Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Suudaanta bes ayaa deganeed. Waxaa u dhexaysay suuqa u dhexeeyey boorsadan wadanka Kenya markaan joogay boorsadaa samaysta ilaa hadda soo wada.
Blogga
Aa, meesha Suudaantaan deganay.
Hadda annaga caawa inaad eer ninkan baan u shaqaynay, dembigiisa Allaha naga dhaafo. Annaga dhan waxaan isla garanay wiilkan mishanka inuu watay. Horta gabadhan iyadaa booska lahayd iyadoo ilmo haysato ee Borosaska darteeduuna u guursaday.
Mijin miyaa?
Daantii ay ka deganayd ee Soomaalidana uu ka raray oo daanta Suudaaniduu la tegay siduu mishankan u dhameeyo. Annaga caawa wiilkaas waa u shaqaynay.
Ilaahay na cafiyo.
Marka meeshaas Suudaanta ayuu la tegay. Looma sheegin UN-ta gabadha inay uur leedahay. Markay foolanaysana wuxuu geeyey cisbitaalka maxaan ku dhaha, dowladda. Kii UN-ta muu geeyey.
Okay. UN-ka moogta dadka dhan baa jooga, waa la arkayaa. Arrin waxay ahayd oo aad uga shaqeeyay. Iyaduna daacad ba iska ahayd.
Nin bayna ka shakisan tahay inuu la ogaa oo barnaamijkan wax ka ogaa. Magaciisa ninkaana way sheegtay oo cajaladihii caawa la duubaya uu ku jiraa. Mar kastana wuu ii tacsiyadeyn jiray, bay tiri ninkaasi. Waxa kale oo faamiliga ay igu dhaheen, bay tiri, alla walaal, gabadha wiil iyo gabadh mataano ah baa horta. Markay tiri mataanahana waa wiil iyo gabadh, wiilka adigu buu kuu egyahay unbaa la yidhaa, bay tiri.
Sax.
Marka waxay aaminsan tahay wiilkaas inuu wiilkeedi yahay gabadhu.
Allah, waxaan rajeynaa gabadha inay
Soomaalidu waa wada FBI. Soomaalidu dhammaanteed waa wada sirdoon, sakan bay ku keenayaan arrimahaas.
Waa la helayaa 7 day, one week nagu qaadan mayso.
Ah, waa la keenaya.
Safiyo, Cunugu meeshu jooga ma la garanayaa marka?
Haa. Nairobi buu guri uga dhisay oo ay deganaayeen, bay tiri. Inuu Maraykan keenayna waa laga yaabaa, lama garanayo, because waxay tiri warqada uu iisoo dirsaday, waraaqihiina waan u saxeexay. Annaga hadda marka waxaan isku wada raacnay waraaqihii divorciga inay u saxeexday oo legalka ahaa. Marka uu keensan karaa hadduu rabo.
Ayay aad baan kuu salaamayaa, laakiin ayay gabadhu maadaama ninku meel la joogo sharciya ma iska dacweyso? Ilan waa hooyo, iyadooba beerkeygii muu dhowrine.
Ma dhowrin. Annaga caawa dhan waan ku dirnay, Ilaahay hana saamaxee, dadkii meeshaa soo koroo dhan.
Saamaxaad maaha hade, waa waxa sharciyana weeye.
Safiyo, anigu hadda waxaan kuu lahaa kuu weydiin, walaala raalli ah qurxey, waxaan kuu weydiinaya, mataqaanaa cunuga meeshu jooga haddii la helo DNA baa xataa laga soo qaadi karaa, soo ma?